Karaan. Laakiin iminka inta iminka physics iyo chemistry baranayaan ee jaamacadda Camuud ku jiraan ee surwaalka hoosta ka marsanayaan ee kabaha baalashaysanayaan, faa'iido ma yeelanayaan. Afrika ma kabaa la baalashaystaa? Afrika la jooga kabay baalashaystaa reer Boorama. Aqali kuma jiro. Qofku waa inuu dheemaalka cuno, waa inuu doorka galo, dheemaalka cuno. Qofku waa inuu adkaado. Ma wax la cunaa la waaya isagoo Ilaahayba dheemaal ka beeray geedaha, geedihii Ilaahay abuuray muu dheemaal ku jirin? Waa geedaha ugu macaan buu ku jiraa.
Ilaadeerow, dadkani horta dee damiir maloo dad damqanaya maaha. Iminka waxayna moodayaan inaan reerka inagu dilayno oon yasayno oo la daadegayno oon caayayni moodayaan. Laakiin inagu reerka war wax noqda oo wax iska dhiga baan leenaho, hurdadan iyo dee ka kaca fadhigan yaa sidanuun haddaad ka fadhidaan, ilaadeerow, wallaahi ummad kale oo aabaheed wastay oo meelo kale ka timid baas fadhiga inagu qabsani. Wallaahi waa bilaahi. Iska dhaaf Saylac iyo Selel baad ka hadlaysaane, magaaladan Boorame ee aad dhex joogtaan ayaa xataa laynagu qabsan karaa inaad inta laynii yimaado eg.
Inaad ersooka lagu haysta iminka magaalada Boorama, haddii iminka hotel lagu qabsanayo xaflad war iska daa wax kale, aroos haddaad dhiganaysaa maanta, hadday inan Gadabuursiyo isguursan aroos dhiganayaan, waa in nin Isaaqa laga soo amar qaato, warqadda soo qoro. Bal ayaan darada ka waran halkii ugu
Oo warqad baa la soo qaataa fasaxa.
Waxaasa ka dagaalamayana diidayaan.
Ilaadeero, kaasi ka war haddaba ma iska aamusna haddaba waaye. Dadkani waxay ku wada noolyihin been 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 bay ku wada noolyihiin, been bay isku wada sheegaan calaa wallaahi waa
Midda kale midda kale dadka wayna ku cawriyaan, iyagoo gar daran bay ku cawriyaan mogta, iyagoo kaa gar daran reerkeenu mogta.
War maxay nagu cawriyeen annaga? Ma xaq bay nagu leeyihin
Wallaahi iminka way iyagoo kaa gar daran bay daran ku cawriyaan markaad runta u sheegto.
Ciise maya, SNM may cawriyaan inaadeer. SNM taasay cawrilaan iyo nimankaa dhibaaxadii candhuufta la dhacay inaadeer ee magaaladoodii dee ku
Ishooduba qabataba kuwa ishaba kuma hayaan, uurkaba ma geliyaanba, nin adu caloolxumo ku qaadayaan. Ishoodu ma qabataba. Ninka iminka cashuurta ka qaadaya iminka ninka inaad Boor maska dhex fadhiya ku qaylaya, maalin walba $200,000 buu ka kaxeeyaa oo Hargeysa geeya. Askarta u wada jaadka u qaadaya, ka gaadhiga u wada waa ilmaadeeridii, waa niman reer Hargeysa. Nin reer Boorama kuma jiro, nin kaloo Gadabuursiyo shaxaadi karo oo hawsha shaqada ka shaqaynaya ma jiro. Intaa markaad u sheegto way kula yaabayaanba.
Anu iminka mid baan kuu sheegayaa inaa dheemaalow Ciise inaadeer hadda ballan Ilaahay waxay ku maraynaa waa ka maanta in ay shaca mariyey ugaaskoogii iyo gandahoogii. Ciise inaadeer wuu isu soo dhaarsaday oo maanta wuxuu doonayaa inuu nidaamkan faxshiga ee SNM inuu maanta la dagaalamo, uu deegaanadiisa iyo dhulkiisa inuu ka xoraystuu rabaa. Haddama fahantay? Ciise oo dhan baana maanta inaadeer geedda ciyaar iyo guclo ku jira, ma garanaysaa? Halkaa iyo Itoobiya iyo kuwii Cundhufe iyo Cadiitu deganaa dhammaantoodba maanta hubka ayay wada haystaan, waa kuwa ay shaca jooga. Dadkan dee malaa dhow war caduur dhowdhow kan caduur dhowdhowduba uma dhacdo baan maqli jiray. Haddaba fahantay? Nimankan Isaaqana niman dagaal yaqaana ma aha oo waa taqaanaaye eedhe, sidoodiiba inaadeer deegadanadan iyo dhulkan inaadeer ka soo ordayaan. Ay
Kan hente pen og sånn, så kan vi ta en liten prat.
dhowri Berika maalin markaa markay nimankaa Ciise deegaanadooda iyo dhulkooga ay xoraystaan heedhe, annaguna waxaanu odhanaynaa uun in dee Ciisow kolka horeba inaadeer reer baana maamulayay, idinkaaba nooga dhow oo dee aan walaalo nahay oon tol nahaye, idinkuna maantana maamulo oo wax naga siiya nidaamkiina un baan odhanayna. Qoriga iyo rasaasta iyo qolxadka intaan ka soo qaadano un baan Boorama soo fadhiisanayna ya ee maanta waa inaan dagaalkaa la galno inaadeer halkaas baashu ka dhow yahay.
Hadday Ciisuhu go'aan ka qaataan iyo hadday qaadan waayaanba, innaga qorshaheenu meel buu yaallaa, systemkeena iska saarna way ma garata. Ciisuhu ama go'aanka ha qaataan ama SNM ha u shaqeeyaan, innaga go'aankeenu waa mid, systemka in meesha laga saaro unbaa inoo muhiima.
Inageedi
Ciisana dee meesha way degaanoo dee systemkaasi waa qof walba wuxuu ku leeyahay buu xaq u leeyahay buu ka qaadan, taasna ceeb maaha.
inageedi Oo innaga go'aankeenu waa meel tahay, innaga ma waxbaan isku ognahay iminka labadeennu? Nin waalan baaba tahayba adigu.
Ma ogina dee qorshahaasaan anigu taageersanaya 100%.
War Ciise inay qabsadaan deegaanka baan anagu doonayna, xataa gobolka Awdal. War qabsada, wallaahi waa bilaahi inaar saasaa noo dhaami lahayd, wallaahi bilaahi. Annaga waxaaba noo dhaami lahaydba iyadoo Ciisuhu intayna wada qabsadaan, annaguna aan banka giryaad geela u wada eegnaba Ciisaha. Taasaa noo dhaami lahayd, wallaahi waa bilaahi. Dulligan iyo qurunkan maanta nagu haysta magaaladeedii ya ilaadarow, taasaan anigu markaa soo dhaweynaya. Ciisahaasaan la jirnaa, Ciisaan raacinaa, asaa weeye.
Aad iyo aad aragtidaas waa aragti Waa aragtida saxda in rabno inay dadku fahmaan. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddii Soomaaliya dhulkan la yidhaahdaa. Nimankan Hargeysa haddii cadhaysan ee Soomaali ka irdhoobay fallaagada inuu Ciise soo afjaraan rabnaa moogti.
Sax.
Ma garatay? Waayo annagu ma soo afjari karno. Annaga barkayaa la waalay. Annaga barkayaa quluubta Isaaq ka ah. Laakiinse jismiga reer ka ah. Oo qof waxaad arkaysaa guriga kula fadhiyo aad dhahayso waa ree hebel oo waa ina adeerkay. Laakiinse marka aad dhegaysato fikirkiisa qolo kale ah oo ku dhahaya calanka waan ku hoos dhalanay, aabbaha calanka was iyo calankaad ku hoos dhalatayba was. Yowdariyo huwa calankaan ku hoos dhashay ku leeyahay. Balaayaa kugu hoos dhalay. Markaa nimankaa cadhuufta jooga iyo Diridhaba jooga iyo Itoobiya jooga Ciise inay dhulkan yimaadaan oo waxaan calanka ku hoos gashay, waxaan calanka ku hoos gashay inay xoreeyaan.
Waan soo dhaweynayna.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan moogta. Yaa, waa arrin aad u wanaagsan walaalayaal. Yaa.
Ilaadeerow horta.
Waan soo dhaweynaynaa Ciise.
Ilaadeerow faahiyo horta wallaahi waa runtaa inaadeer. Eeg gadabuursigu horta inaadeer waa dadka aad arkaysa inaadeer iyadoo oo jabhada ay ku wada kaceen dowladdii Soomaaliya oo reerihii iyo dhammaan dadkii oo dhani ay iswada baacsanayaan oo nin waliba deegaanadiisii iyo dhulkiisii iyo dadkiisa inuu samati bixiyo uu doonayo ayay iyaguna inaadeer magaalada Boorama uun ma garanaysa ayay shaaha iska cabayeen. Wixii ka dhacay waa adigii garanaya oo jabhaddii SNM oo socota ay intii ay iska soo gashay waa tii Boorama waxalla wixii yaalaba waa tii qaadatay. Ninaa nin kasta oo bakhayla oo ku dhegay hantidii yareyduu hor fadhiyeyna inaadan way ku wada laayeen oo wixii ka dhacay waynu wada garanaynaa maanta, isku sheegi mayno. Maantana waa taasoo waad arkaysaa ee Somaliland way soo futo xun tahayoo waa taa bari wixii ka soo qabsaday aad arkaysay. Iminkana waa kuwan dhex boodboodaya bankay girayaad iyo intaa yaree Selal bay dhex boodboodayaanoo meelayna lahayn inaadan ku dagaalami maayaane berri inaadan way iska baxsanayaanoo deegaanadoodii iyo dhulkoogiibay ku noqonayaan. Ciise inaadeer cundhufiyo cadhaytu ka yimid ayaa berri magaalada Boorama soo galay. Wallaahi waa bilaah markaasay jiingadahana furanayaan. Dadkani caqli ma lehe. Ya annagu waxaasan ka sii hortegaynaa oon leenahay war bal indhaha kor u qaada. Ya laakiin dadkani
Haddii ninkaan dagaalami weyno
Bililaqa cusub baaba dhiciba.
Hadhow toladii anaa soo maya ninka Ciise anaa soo dhinto tola ka oranaya haddaan ninka raaci weyna dee. Hadhow maxaa kula hadlaynaa? Waa inaan la dhimano dagaalka galno.
Waxaan sawirtay Boorama la bililaqaysanayo baan sawirtay.
Waa inaan dhulka wada xoreysanno. Ya gaarigiisii baa la qabsaday moogta kii Cabdi Boorama.
Boorama la bililaqaysanayo baan sawirtay moogta niman dhowdhowban. Yo berigii hore Isaaqa dhulka soo galo dhinacan galbeedka loo soo baxsan jiray, dhinaca halkee loo baxsan hadduu Ciise meesha soo galo ila galbeedku ma kasoo Hargeysa loo baxsan. Jimihii baa loo baxsan baan marinaya.
Hargeysa dabada gelinaya, Hargeysa dabada gelinaya, Hargeysana badbaadin mayso inadeer. Marka hadhow tolantiin oo dhan ha dagaalka miidan gelin, waxbaa la wada qaybsanaa reerka Ciise soo raaca. Dadkan fikirka saxda aaminsan kolley bay ka go'an tahay. Macal Ciisuhu hadday qaataan nabadgelyada, annagu way naga go'an tahay gobolka inaan xoreysanno. Laakiin iminka kasii fiican too challenge wada haystaa iminkaba ee diyaar garooba.
Midda kale inaad waxaba nagaga daranba beenta ay noo sheegeen inaadeer ay nagu aaminsiiyeen ay nagu shubeen ayna yidhaahdeen Selal iyo Somaliland Ciisaba ma degana ayna yidhaahdeen. Wallaahi waa bilaah anu maba aaminsanaynba meeshan Ciise maba deganaaban aaminsanaaba maba joogaanba. Wallaahi waa bilaah watallaahi Gadabuursigu waa beenaalayaal naxalaabado been bay ku nool yihiin, been bayna isku sheegeen naftooday been. Nin naftiisa khiyaamaya weligii ma arkin uun Gadabuursi ahayn. Cadal baa ku wadataa nacalaaboodkiyaala. Eeg iminka dadkaasi aan walaalaha nahay ee Ciise ee deegaanka naga degan ayay afka noo geliyeenoo inaadeer 3 bilood ba halkaasaan ka caayinay qaxooti baa tihiiney ala Daahir Rayaala ini keenayay.
Dhagago iyo ma garanaysaay waxaad ka timaadeen meeshii kale maxay ahayd? Cali Sabiix baad ka timaadeen, waan inaga qaadaynaa, daaqsin baad dhulka ku joogtaan. Wixii been xagama jiraanba, ma garatay? Ciisuhu ma iyo samaroonku wayba isdhex degan yihiinba. Hadda ma fahantay inaader? Markaa beentan iyo waxaan inaader Gadabuursow joojiya, waxaanad wadaan joojiya. Dhulka Ciise waa kula tegaa, waa kula leeyahay, waxu ogolaada inaadeero. Ciisaha idinkiibaaba fogeynayaba ciisaha. Ilaah baan ku dhaartay, meelaad degta marka lagu dhaha maba degtidba, bal ka waran dheemaalow inaadeer? Adna maxaad markaa samaynaysaa? Ay maad odhan Gadabuursi gidigiisa wuxuu tagaa, maad odhanaynin wuxuu tegaa, maad odhanin Boor buu tegaa.
Ma waa xaqiraad caadiga dee system, waxaas waa xaqiraad caadiga moogta.
Marka inaad arow Gadabuursigan hadda afkunbay ka wada nool yihiin. Wallaahi waa bilaa, iminka xeerkii baa la joojiyey bay iminka halkan la wada fadhiyaan. Somaliland baa annaga xeerkii joojisay, wasiir kugu maalnay, xeblaayo kugu maal, waxbay meelaan la joogjoogaan. Maxaa la abuudkar? Wallaahi waa daayeer. Ilaah baan ku dhaartay, Ciisena qolxadkiisiiba soo afaystayoo eedhe inuu birta ka wada aslu doonaya dhammaantoodba, iyagiyo Somalilantan iyo qaranka iyo waxaanay ka hadlayaanba. Ya ta iminka ka dhac, iminka anigu kuma jiro hadhow. Wallaahi waa bila kaftanku aniga iga xumaan maayo. Ciisena iminka ma garanaysa, waxba iiga tegi maayaan intii hore iga ahaato. Ya Ciisow, dagaalka soo wada inaaderu deegaanadan iyo dhulkana xoreeya ilma adeer. Berrina waa nila shaqaynayna. Anigu intaasaan hadal kaga baxaya un sheekana kusoo gunaanadaya inaadeer.
Hadla 5 daqiiqo ilmaad reer gacantan wax ka yar hayaa.
War inaadeer, markaa warku aniga waa caddeeyey warkaygu, anigu intaasu inaadeer ku egyahay. Gadabuursiyo idinkuna inaadeer beenta iskaga noolaada, beenta isku wada sheega, laakiin waxa weeyaan yaan berri ay dhicinun in idinka iyo ciyaalkiin iyo dumarkiina laysku kiin qabsado inaadeer, yaa ood iniguna ka noqotaan dad sacaboolaya oo masaakiina oo la qabsaday inaad dee shalay bay waa layni qabsaday inaadeer. Waxaanad ogolayn oo niyadda ka diidan tihiin ayaana weliba qasab laynigala dhigay ood ku heshiiseen, tii baana maanta lagugu dhaqayaa. Hadda ma fahanteen? Ta maanta halkaa ka soo socotee xeebaha iyo gobolkaa sila ka soo socotaana waa tii oo kale, ma fahanteen? Markaa kacdoonka in adeer dhinacu raaca, isxoreeya. Dadkaa Ciisena waan wada deganaya in adeer, iyagana ma garanaysaa qalbiga u wanaajiyo, soo dhoweeya. Anu intaasaan leeyahay, yaa waana ka baxay in adeer.
Midh maydh ahaa aniguna halkaa ma ka
Suldaan Cali baanu deynaynaa ninkaaba, Suldaan Cali de ayaanu deynaynaa.
Yaa.
Ayaa adeer kusii daa, kusii daa.
Anigu waxaan odhan lahaa, anigu horta nin Dhulbahantaa baan ahay, Ciisena maahi, Gadabiirsana maahi, Isaaqna maahi. Halkaa dabka ka shidan waxbaan ka aaminsanahay. Inaan khaldanahayna waa dhici kartaa, inaan saxnahayna waa dhici kartaa. Anigu waxaan u arkaa Awdal State markii aad tidhaaheen aad keenteen in Somaliland ay ka shaqaysay si ay isugu dhufato Ciise iyo Gadabiirsay oo isku dhac halkaa u yimaado, labada reer u kala tagaan. Waayo labada reer hadday isxambaartaan Awdal State way samayn karaan. Boloticalka meesha yaal oo dhan anigu intaasaan u arkaa. Nacayb Gadabiirsay iyo Ciise isugu jiraana ma jiro. Waa wiil iyo abtigii iyo awowgii iyo seedigii iyo inaabtigii iyo habarwadaaggii. Anuu saasaan u aqaan, saasaanan u arkaa. Inaan khaldanahayna waa laga yaabaa yaa.
Waryaahe, war keligiiyow yar faahiye iyo caaqil, horta waan salaamaya.
Qaadna in adeer.
Ha Ciise abti iyo seedi iyo gacal midna ma leh. Waxaa baan u aqaanaada eeg, marmarka qaarkeed waxaad u taqaanaa markay baashu dhaafto ee meel ayna gaadhsiisnayn baa la gaadhsiiyaa. Adeerow, Ciise caawa wixii ka dambeeya meel dambe uu ka yuusay lama maqli maayo.
Ciise habeen wixii caawa ka dambeeya, adeerow, ama midii ha sito ama aabbihii ha waso, adeerow, waxaa la marinayaa baas baa la marinayaa, saaxib. Intii maaragtay la aamusi lahaa ee la eegi lahaa, ma rag Etoobiya ku waxaa aragtay ka hadlaya maxasta iyo ciyaalka iyo birimageydada, adeerow, waxaanu lahayn ha iska neeneefsadaan, laakiin nin Etoobiya ka dhex toburinaya, wallaahi waxaan ku leeyahay saaxib, war Gadabuursiga doqonnimo ma hayso, wuu aamusan yahay, laakiin birimageydada weligaa lama dilo. Waxaa jira tusaale na siinaya berigii halka reer Nuurka ee halkan Jibriya Bokorkays haysteen Boorama, imise Jibriya Bokoraa ku dhex noolaa, iyaga oo jidka dad loo galay oo dadkoogii noolaayeen bay taaban waayeen. Birimageydada Gadabuursigu ma taabto, waxna uma dhimo. Waa wax qoran oo sharciya. Ciisaha dhulkan ka qaylqaylaya waa birimageydo, waa birimageydo, birimageydadana lama taabto. Laakiin waxaynu taabanaynaa ninka qoriga sita.